Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkana kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Muuse Biixi oo wadnaha farta ku haya, islamarkaana ay la soo daristay cabsi aada u xoogan kadib markii baarlamaanka maamulka Somaliland ay ka horyimaadeen heshiiskii uu u saxiixay Itoobiya ee badda Soomaaliya qayb ka mida uu ku siinayey, iyo xildhibaanada oo ku goodiyey inay xilka ka qaadi doonaan Muuse Biixi haddii uusan si deg deg ah uga laaban heshiiskaas. Xiisadda oo weji kala yeelatay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Somaliland oo ku dhawaaqday war la yaab leh oo ah in hadda kadib ay maamulan doonto hawadeeda, iyo dowladda federaalk oo ku qosashay warkaas runtana u sheegtay maamulka Muuse Biixi, xilli dowladda federaalka ay kabaha la gashatay maamulkaas oo doonaya in uu madax Itoobiyana keeno magaalada Hargeysa si uu u weyneeyo heshiiska badda. Wararka kale waxaa ka mid ah Puntland oo si adag uga hortimid qorshaha Villa Soomaaliya ee dastuurka, iyadoo sidoo kale weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh, xilli Deni uu markaan garabkiisa kasoo muuqan doono Farmaajo oo waqti ay si aada isku necbanaayeen, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo kulamo culus ka wada magaalada Muqdisho, isagoo doonaya markaan inuu dib u xoojiyo dagaalka ka dhanka ahaa kooxda Shabaab oo muddooyinkan hoosudhac xoog leh uu ku yimid. Qodobadaas ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waana Arbaco, 14-ka bisha labaad ee February sanada 2024-ka. Barnaamijkan sii shargareey oo dhammaan gaarsiiya saaxiibada kale ee idinkugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu soo waramayaa in iminka uu wadnaha farta ku hayo, islamarkaana ay la soo daristay cabsi aad iyo aad u xoogan kadib markii baarlamaanka maamulka Somaliland ay ka hor yimaadeen heshiiska uu u saxiixay Itoobiya ee uu ku siinayo qayb ka mid ah ee biyaha Soomaaliya. Waxaana xiisadda ee markaasi ay noqonaysaa mid weji kala yeelatay, iyadoo Muuse Biixi iminka uu arrintani ka muujinayo walwal xoog leh, maadaama baarlamaanku ay soo saareen war isaga ka nixiyey. Xildhibaanada ka tirsan ee baarlamaanka labada gole ee maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan is-afgaradkii bishii hore magaalada Addis Ababa ay ku gaareen Itoobiya iyo Somaliland, kaas oo qeyb ka mid ah badda Soomaaliya uu Muuse Biixi ee ugu saxeexay Itoobiya amaba uu ku siinayo. Xildhibaanada ku jira baarlamaanka Somaliland oo ah kuwo intooda u badan ee kuwa laga soo doortay gobolada Awdal iyo Salal ee Somaliland ayaa qabtay shir jaraa'id. Go'aankooda ayay kusoo gudbiyeen iyaga oo si cad uga hor yimid qorshaha Muuse Biixi uu ku iibinayo badda. Xildhibaanadan ayaa waxa ay markaasi sheegeen in go'aankan ay qaateen markii ay qiimeeyeen rabitaanka dadka reer Somaliland iyo heshiiska oo madmadow badani uu markaasi ka dhex muuqdo. Waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan dhaqangelinta heshiiska ay Somaliland ee la gashay Itoobiya 1-dii Janawari. Waxa ay sidoo kale sheegeen inay arkaan is-afgaradkaas ama ay u arkaan is-afgaradkaasi mid aan sharci ahayn oo kasoo horjeeda danta diinta iyo dastuurka ay ummadda markaasi Soomaaliyeed ku heshiisay. Haddaba tallaabadan iyo sidoo kale hadalkan ka soo yeeray xubnahan ka tirsan baarlamaanka maamulka Somaliland ayaa waxaa caqabad xoog leh uu markaasi ku noqonayaa Madaxweyne Muuse Biixi ujeedooyinkiisii iyo sidoo kale arrimihii uu markaasi ka lahaa ee Itoobiya, waxaana arrintan ay ku tahay mid markaasi ee dhabarjab ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale magaalada Muqdisho waxa ay ka wadaa abaabul xoog leh oo ay ku dooneyso inay ku kiciso bulshada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa hadda arrintaasi u nugul ee ka soo jeeda gobolka Awdal oo ah ee gobolka la doonayo in Itoobiya markaasi laga siiyo qeyb ka mida badda Soomaaliya, islamarkaana ay halkaasi saldhig ku yeeshaan. Bulshada reer Awdal ayaana waxa ay yihiin kuwo intooda badan aada u diidan damaca Itoobiya ay badda ku qaadanayso, waxaana suurtagal ah in gobolkaasi uu noqdo gobol markaa ay isqaban doonaan maamulka uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaana waxaa markaasi iminka ku furan culeysyo xoog leh oo gudaha maamulkiisa iyo sidoo kale caalamka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliyaba uu markaasi ka wajahayo. Waa hagaag. Wararkeena kale haddii aanu sii eegno, saaxiibayaal, daawadayaal.
Somaliland waxa ay ku dhawaaqday ee war yaab leh oo ay aada ugu qosashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay runta u sheegtay maamulka Muuse Biixi uu markaasi hogaaminayo. Qoraal kooban oo ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa looga jawaabay eedeen uu markaasi dowladda federaalka iyo maamulka hawada ee dalka Soomaaliya u soo jeediyey maareeyaha hay-adda duulista maamulka Somaliland. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay shacabka Soomaaliyeed ku wargelinaysaa inaysan waxba iska bedelin mid ahaanta iyo maamulka hawada Soomaaliya, ayna mas-uul ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Hawada dalkeennu waxay leedahay magac soo jireen ah kaas oo la isticmaali jiray laga soo bilaabo 1960kii, waana Muqdisho Flight Information Region, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay ee dowladda Soomaaliya. Qoraalka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa intaasi lagu sii daray: diyaaradaha mara hawada dalkeena waxa ay helaan mid ka mid ah adeegyada ugu badqabka sarreeya adduunka, taas oo keentay in hawada Soomaaliya heer caalami ah loogu aqoonsado heerka ugu sarreeya ee la yidhaahdo Class A airspace. Qoraalkan ayaa haddaba waxa uu jawaab u yahay hadal ka soo yeeray maareeyaha hay-adda duulista ee maamulka Somaliland, Cumar Sayid Cabdulaahi, oo shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa eedeyn culus ugu jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo la xiriirta maamulka hawada dalka. Maareeyahan maamulka Somaliland u qaabilsan hawada ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay 6dii sano ee lasoo dhaafay si khaldan uga faa'iideysatay maamulka hawada dalka, maadaama ay la wareegtay oo awoodo aysan waxba markaasi ka siinaynin Somaliland la soo baxaysay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in markii hore heshiisku uu ahaa in labada dhinac ay isla maamulaan hawada, balse taasi aysan dhicin, islamarkaasna qalabkii Somaliland loogu talagalay uu iska yaallo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu soo hadal qaaday duulimaadyadii dhowaan laga celiyey hawada ee ku socday magaalada Hargeysa, taas oo uu ku tilmaamay arrin xadgudub ah. Waxaa kale oo intaas kusii daray in aanay hadda kadib aqbali doonin in dowladda Soomaaliya ay farageliso hawada Somaliland, isagoo xusay in ay dacwad markaasi u gudbinayaan Qaramada Midoobey. Waxaana uu sheegay in ay iyagu wixii hadda ka dambeeya hawadooda markaasi maamulan doonaan, inkastoo warkaasi uu yahay mid ay aada ugu qosashay dowladda Soomaaliya, maadaama Somaliland ay iyadu tahay ee gobol ka tirsan Soomaaliya, intaasna aysan iyadu markaasi dooneyn in ay fahamto. Waa hagaag ee barnaamijkeena ayaad weli la socotaan, saaxiibayaal. Maamulka Puntland ayaa si adag ugu horyimid qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ee wax kabeddelka iyo dhammaystirka dastuurka, xilli baarlamaanku uu arrimahaasi ku guda jiro. Puntland ayaa sheegtay in qorshaha dowladda federaalka uu dalka u horseedayo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni, iyada oo sidoo kale ku eedeysay Madaxweyne Xasan Sheikh inuu doonayo inuu meesha ka saaro heshiiska dowladnimada Soomaaliya. Wasaaradda Cadaaladda Puntland wasiir u hadlay ayaa waxa uu sheegay in maamulkan uu doonayo in waddo sax ah oo sharci ah loo maro wax kabeddelka dastuurka. Sidoo kale waxa uu sheegay in qorshaha dowladda uusan noqon karin meel mar, maadaama uu ku dooday in laga leexday hanaankii saxda ahaa. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa la filayaa in ay iska soo garab muuqdaan muddo kadib madaxweynihii hore Farmaajo, oo ay waqti aad iyo aad isugu necbanaayeen dadka, xilli la xasuusto in Saciid Deni uu markaasi sheegay in doorashada Soomaaliya ee 2022kii uu u soo gelayo hal arrin oo ahayd keliya in uu meesha ka saaro ninka la yidhaahdo Madaxweyne Farmaajo, arrintaas oo uu ka dhabeeyey markii dambe. Laakiin hadda ayay mar kale ishayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase muuqata in Saciid Deni uu isagu dhinac kasta markaasi ku fashilmayo. Guud ahaan, saaxiib yaal daawadayaal, wararkeena intaas ayay ku idil yihiin. Intaanu mar kale wararkan wararkooda xiga dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad geli.